Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, waa idin salaamay. Adduunka meel kasta oo aad kaga nooshiin, qof walina meesha iyo waqtiguu jooga ayaan ku salaamay. Maasha Allah, maanta dalxiis ayaan aadnay, anigii iyo adeeradey oo iigu yimid booqasho iyo dalxiis intaba. Waxaan u soconnaa buuraha Banff. Sidaad arkaysiinba, wadada highwayga oo Highway 1, Alberta Highway 1 ayaan saaranahay. Maasha Allah, buurihii dhadheeraayo Banff waa u joodiin. Kolleyba dalxiiska meel kasta oo aan taga ama cagta aan geeye, sidaa hore iila socoteenba, inaad cagta ila geysiin oo ay ila daawatiin oo ila baashaashiin waan ugu tirigalay, waana waxaan u taaganahay oo aan u shaqeynayo meel kasta oo nolosheyda kamid ah oo cagta aan geeyay inaad ila daawatiin. Adeeraday ayaa ila socda, hadaladooda waa maqli doontiin, waana la socon doontiin. Marka asxaabey, nala daawado. Kolleyba cajalada ayaad ka ilbagaysiin. Daawasho wanaagsan. Waase ka galeen miya meeshaasay taagnaayeen?
Oh, waa ag istaagi lahayn annaga xataa daarinta. Saarkan ku istaajiyaa?
May, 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 soo kacday. Inaan istaajino duubano way fiicneed laakiin.
Aa, loogu talagalay.
Haa.
Markaan soo laabanayna
Markaan soo laabanayna geesaan ka maraynaa.
Dhan kale baa marayna. Ma dhankaasoo baa marayna.
Dhinacaasaan maraynaa, haa.
Baa hoos marayna, soo arkayna.
Mid kale xagga ku taalaba magaalada dhexdeeda.
Jaanis haddaan helo oo meel istaajiyo, baabuurka waa istaajinaya. Right?
Hay. Asxaabay, biyahan aad ayay u qurux badan yihiin. Waa meel yar oo biyaha oo kasoo daatay, maxay aheedee, buuraha kasoo daatay oo barafka ahay waaye. Wax meesha maraayo ee aan idin tusaayo, buurahaas ayay kasoo daateen. Aad ayay u qurux badan yihiin. Halkaas hortiina waa meel oo bridge ah oo tareenka uu ka gudbo oo tareenka uu maro. Maasha Allah, wallaahi aniga aad baan oga helay. Waa jawi yaroo degan oo aad u macaan, inaba aanan lasoo koobi karin. Wallaahi maskixiyan ayay waxaa aheedee fresh u noqonaysaa, mind fresh, yacni maskax yar oo fresh ah baa ku galaysa. Jawi degan waxaad dareemeysaa inaad yacni magaalada aad joogtayba aad ka baxday oo ama dalxiis aad aaday. Dhinaca kalena dee adeeraday baa ila socda. Aad baan u faraxsanahay, aad ayaan u qoslayaa, lagama sheekeyn karo farxadeyda. Meeshaan aa arkeysiin waa buundo yar oo dadka ay ka gudbayaan horteyda ah. Sidaad arkeysiinba, waa meel aad dalxiiska ugu wanaagsan. Kolley insha Allah wixii Alberta jooga way arkeen, wixii kalena way arki doonaan insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Sidaas iyo daawasho wanaagsan dee videoga daawada. Still vlog ayaan ku jirnaa, waa vlog waxaan duubeynaa. Maasha Allah, waa ujeedin buurihii dhadheeraaye ee Banff. Yaa in yar in yar ayaan kusoo qabanayaa because ma rabo cajalada inay iga daba dheeraato. 1 minute, 2 minute. Waa aragtiin, maasha Allah. Waa dhinaci kale buurahaas barafka saaran, waa baraf wax buurta korkeeda saaran. Barafkaas ayaa soo daadanaya oo biyahan kusoo shubaya. Marka dhinacana hadda markaan taaganahay waa buurtaas oo barafkuu saaran yahay, barafkii aa dhalaalooya. Hadda adar ahaan markaan dhinacan u wareego, waa aragtiin buurahaas kale waaye, ayagana baraf ayaa kasoo daadanaya. Barafka kasoo daatay ayaa biyaha noqday oo biyaha socda hadda aad u jeediin waa biyaha barafka. Buurtaa.
Dhakadeeda ka imaanay kasoo daadanayo waa ilihii kasoo daatay ayaa halkan kusoo daadanaya. Marka insha Allah nala socdo, weli waa soconaa. Aa u jeediin Banff guryaheeda, hoteeladeeda yaryar ee gaggaaban, maasha Allah. Ya waa iska dhul hawd ah, laakiin still fari kama qodno faanoo leh. Still waa soconaa. Saan hadda waa hoteelo gaggaaban oo dalxiiska loo tago. Bal waa isku soo noqonaynaa, ila socda, ila jooga ilma adeeryaal. Waa idinka asxaabay, waxaasaa u joodiinay cad waa buur. Buurtaas waa u joodiin geeskaas u dambeeya zoom ayaan ku sameynaya. Zoomkaas aan ku sameynayo waa buur. Dhinacaana waad aragteen, waa buur isku xiran oo actually dhinaca markaan ku qabto waa kaasaa, waa buur weyn oo isku xiran ilaa iyo dhinacaas. Markaasaa usoo wadid ilaa iyo intaas sidaa usoo wadid, dhinacaasaa usoo wadid. Wallaahi -32 waa maanta, stillna baraf ayaa saaran. Waa Banff meesha dhan ee Alberta, Calgary, actually dalxiiska loo tago weeyaan. Maasha Allah, laba buurahaas aad u jeediin oo barafku saaran, barafkaa kasoo daatay ayaa biyahan dhalay. Biyahan aad u malaynaysa lake oo meesha fadhiya waa aragtiin. Waxaa sameynaya si ay cajalada u dheeraanin, waan soo jarjarayaa. I'm gonna make sure inaan meelaha ugu qurquruxsan aan inkugu soo qabto vlogga aan duubaaye aa sidaa ula socotiin insha Allah bililaahi kariim. Intaas iyo bal meelihii kale oo aan taga ayaan inla soo socodsiin doonaa hadduu Rabbi raali ka noqdo. Sidaa ula socdo asxaabi, waa u jeediin, weli vlog aan ku jiraa, vlogga ayaan saaranahay. Maasha Allah, buurihii ayaan ku jiraa. Awal dhinaca kale ayaan ka joogay, waa socdaa still. Lake-ga waa weyn tahay, waa biyo fadhiyo. Aduna orod laguma gaaro. Welcome guys, soo booqdo. So beautiful.
Dhinacana xogaho.
So beautiful. Kusaya Lake Louise iyo areadeeda iyo vlogga amaanta duubaayo. Beautiful vlog ayaan idin duubaya. Waa ogtiin summer ayaa la gaaray. Wixii hadda ka dambeeya waxaad iigu imaanaysiin qaybta vlog inaan idiin soo duubo, idiin soo gudbiyo meelaha aad iyo aadka u quruxda badan. Intaas iyo weli yaa isgaara hadda, yaa isgaara. Wallaahi -31, 32 saaseedu marayaa maanta. Barafkana sidaanu u fadhiyaa. Buuraha waxa kasoo dhalaalaya waa barafkan. Barafkan mujoodiin, barafkan mujoodiin saxaabay, lugtayda mujoodiin. Barafkaas aad u joodiin ka sheekeeye. Still lake-ga xitaa waa biyo, waa baraf. Waxaasaa u joodiin biyo fadhiyo. Intaa yarta bisaa biyo ah, laakiin intaa kale waa baraf. So still fari kama qodno faano, cajalada way dhaaraanaysaa, waa ogahay, laakiin daawashada isku dulqaato saxaabay. Waan soo yara jarjarayaa insha Allah. Waa isla socon doonaa vlog, waa la socon doontiin insha Allah. Intaas iyo meesha saasay dadku iskugu imaadeen, waa meel dalxiis loo imaado. Marka insha Allah taariikhdeedina waan kasoo sheekeeyey, videoga labaadaad ka helaysiin insha Allah. Taariikhda lake-gan waan kasoo sheekeynay, naagta oo lake-gan magaca loogu magac daray iyo ninka u horreeyay, waxaas dhan waan soo duubay. Ha nagasta video ugu imaanaysintaa, sidaa ula socdo. Weli still fari kama qadna faanoo leh, ila socdo saxaabay. U jeediin hawdkii baan maroynaa, luluuq, meel luluuq ah baan kasoo baxnay. Meesha hadda gawaariyaa taalla, hiking bay dadka aadeen. Wareeg.com aan lagu jiraa. Still buuraha inta markaan kasoo baxay Calgary aan soo aaday dhexda ayaan kusoo qabanaya, la socdo. Wow asxaabay, fiirsada, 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 inaba caadi ma ahan. Saasaan kugu shaqaynahay, shaqaalo bilaa lacag la'aan iga dhig. Ilaahay igu og, saas ayaa idinkugu shaqaynaya. Bafiir meeshaan wadadan day day, rag baa saa u dhistay, wallaahi bilaahi tallaahi. Ya bal eeg Yaa noo socdo vlogga, la socdo, la socdo, la socdo, la socdo, la hee socdo ayaan idin leeyahay, insha Allah. Dabeesha quruxsana arkana waa idinkiiga soo qabanayaa, la socdo. Asxaabay, waa idin gabagabadii iyo gunaanadkii baan taagannahay. Maasha Allah, maanta dhan waa soo duubayay. Anyway, meelihii kale waa ka gaari weynay, intaas ayaan soo qabtay. Hadda halkaa waa biyo, intaan ka badan ma sii wadwadi karo. Marka intaas intaana hawada ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay salaamo, sidaa iyo nabaadiino.